Warjaalayaal, soo dhowaada barnaamijkeennu maanta waa Karkar. Qodobo xasaasiya ayaan ku sidaa. Dowladda Soomaaliya ayaa goordhow la wareegtay kastankii Afgooyo ee canshuuraadka ayay dowladdu la wareegtay iyo xarumihii maamulka ee magaalada Afgooyo. Maxaan idiin sheegay? Gobolka Shabeellada Hoose ayaa loo socdaa, soo idinma odhan? Waxaan idiin sidaa muuqaal aad la yaabi doontaan. Shir ka dhacay magaalada Muqdisho, cod laga soo qarxiyey odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo ku haya: waxaanu doonayno waa gobolka Shabeellada Hoose. Haddaan reer Shabeellada Hoose nahay, waxaan doonaynaa Lafta Gareen in naloo soo qabto, dhiiggiisa aan miiranno ayaan rabnaa. Sababtu waa madaxtooyada Koonfur Galbeed Daarood baa ku jira ayay leeyihiin. War madaxtooyada Koonfur Galbeed yaa Daarood ka xanibay? Koonfur Galbeed Daarood deegaanna ma ku leeyahay? Xaq ma u leeyahay? Arrintaas ayaan rabaa inaan iftiimiyo. Maanta Hawiye iyo Daarood haddii la isbarbar dhigo, waryaa Koonfur Galbeed deegaano buuxa iyo awood ku leh oo mudan in madaxtooyada la geliyo? Yaa mudan? Waa isweydiin. Arrintaas in la isweydiiyaa bay wanaagsanta, in la isku gardhigto. Waxaan doonayaa muuqaalku dadku wax badan aysa fahansanayn, dhulkana ma kala yaqaanaan. Nimankii Ugaadeen oo deganaa Ceel Berde iyo Bakool iyo Yeed iyo deganaa oo la baxay Bakool Sare, nimankii maamulka la baxay Bakool Sare, maxaa ku dhacay? Xaggee jooga? Ayagoo ka hadlaya arki maysid. Koonfur Galbeed baan wax ka leenaa iyagoo dhahay. Maxaa aamusiyey? Niman aan fiiri, niman aan deegaan ku lahayn oo aan degmo ku lahayn oo aan tuulo ku lahayn baa qaylinayo oo ku qadimaysida ku qabsa ku haya. War maxaa ku dhacay nimankii? War iga gaarsiiya muuqaalkaan, u sheergareeya nimankii Ugaadeen oo qolalka ay ku jiraan iyo ugu sheergareeya. Soo dhowaada jaalayaal. Barnaamijkayga caawa labadaas qodob ayaa rabaa inaan ku eego. Qodobka koowaad waa kastankii Jowhar ee Afgooye aan dhehe oo dowladdu ay la wareegtay. Xasan Sheekh waa nacfidoon ee Laftagareendoon maaha. Inaa horta taas guntataan ayaan rabaa. Xasan Sheekh maxaa la yidhi? Biyaha, waxa biyaha la yidhaahdo, biyo meel godan ayay u dambeeyaan. Xasan meel kasta oo nacfi ku jiro waa gelayaa. Ninkii islahaa Lafta Gareen buu qabanayaa iyo xagga ninkuu gobolka Shabeellada Hoose iyo ilihiisa dhaqaalaha ayuu rabaa. Calashaan mashruucii lagu barakicinayay maamooyinka magaalada Muqdisho iyo dadka shacabka baa dhammaaday. Cagaftii ayaan baryahan howlgelin, marka gobolkaasay ka howlgelaysaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka nool gareeya kuna soo dhowaada. Laba qodob ayaan sidaa. Waa qodobka Afgooye qaabkii loo qabtay iyo xaaladda magaalada Afgooyo, qorshaha Xasan Sheekh iyo sidoo kale ciidamadii la diray halka ay joogaan. Buuraha kabama gaareen ciidankii dowladda oo la diray? Jawaab aan ninkaan siinayo. Inta aanan waxaasoo dhan guda gelin, waxaa laga yaabaa dadka qaar baa codkaanaan idin dhegaysiinayaa. Codkaan waa idin dhegaysiinayaa, kadib baan falanqayntiisa dib ooga noqonayaa. Hayga tegnina.
Waxaan ku taageersanaa waxay tahay Xasan Sheekh. Waxaan ku taageersanaa waxay tahay Koonfur Galbeed inuu gacan bir ku qabto, Lafta Gareen noo soo qabto, dhiiggiis aan miirana rabnaa gobolka Shabeellada Hoose. Horta haddaan nahay Daarooda, madaxtooyada Koonfur Galbeed dhooban shaqaalo kawada ah.
Codkaas inaan ka jawaabaan rabaa. Daarood dhammaantiis ii qabta. Daarood baa hee madaxtooyada Koonfur Galbeed dhooban. Lafta Gareen waxaan rabnaa inaan dhiiggiisa jaqno. Ilaahay hadduu kuusama ogolaya in naloo soo qabtaan rabnaa haddaan hee Shabeellada Hoose nahay oo Hawiye nahay. Hawiye Shabeellada Hoose xaggee ka soo gala? Degmada uu ku leeyahay, uu guddoomiye ka yahay gobolka Shabeellada Hoose, waa naqaanaa. Degmo walbe waa naqaanaa dadka guddoomiyaha ka ah. Hawiye degmada uu guddoomiyaha ka yahay baa horta la iska rabaa in moogta. In wax laysku qalda ma aha, in wax laysku qaldo ma aha. Degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose dadka ka ah guddoomiyeyaashaan idiin sheegaya. Marka magaalada la yidhaahdo niman Biyamaal la yidhaahdaa leh. Afgooyo magaalada la yidhaahdo Geladi baa leh. Wallaweyn Raxan Weyn baa leh. Waxa soo raaca waa Gaaljecel niman la yidhaahdo. Gaaljecelna Hawiye maahanoo Gaaljecel Samaalo waa isla fahmaynaa. Baraawe Tunni baa degan. Qoryooley Garre iyo Jiiddaa degan.
Sablaale Jidde iyo Tunni baa degan, Awdhegle Begedi baa degan, Kuntuwaarey Jiddaa degan. Bal Hawiya meesha uu ka soo galo oo uu Shabeellada Hoose ku noqday, annagoo reer Shabeellada Hoose ah buu la soo istaagaya inta mikrofon qabsado. Waxaanu jecelnahay in naloo sameeyo dhihi maayo. Hawiye wuxuu jecel yahay in loo sameeyo, in la siiyo gobolka Shabeellada Hoose, in Lafta Gareen, maadaama nin qadiyad le uu yahay oo may odhan kara oo codka fiitadaa leh, maadaama uu yahay nin raxan weyne oo lab a ma rabno. Waxaanu rabnaa nin annaga maaragtay aanu bajaqsan karnaan rabnaa. Marka ninkaas in naloo soo qabto aanu dhiigga ka jaqnee ayuu leeyahy. Lafta Gareen horta waa jamhad, waa nin aar aare ah. Haddaad qaban kadhidoo awood u haysatid, Baydhabu joogaa aad waxba shaatigan dowladda inta halkaa iska dhigtaan iyo waxaanaad ku qaraabanaysaan, adinkoo Hawiyaa aada oo Baydhaba aado soo qabsada. Haddaad soo qabataan annagu idinka dhigi mayno, bireeye dhiigga ka jaqa saa doontaan sameeye. Horta waa dadka sidaa u hadlayo. Xasan waa taageersanna annagoo gobolka Shabeellada Hoose. Goormuu Shabeellada Hoose noqdo? Goormuu Shabeel muudhaho? Anoo Hawiye ah waxaan taageersanaha in Lafta Gareen lasoo qabto oo la dilo oo naloo keeno aan dilno, Shabeellada Hoosena inaan la wareegno, qof annaga aanu keensannayna in Koonfur Galbeed madaxweyne looga dhigo ayaan rabnaa. Horta waa dad sidaasa. Waa Daarood. Marka ma mudan yahay inay madaxtooyada galaan? Haa, waa mudan yahay, sababtoo ah Koonfur Galbeed waxbuu ka leeyahay. Maxaa u diidaya in qof Daarood oo madaxtooyada galo? Soo deegaanka wax kama leh. Hay, yaa le magaalada la yidhaahdo Yeed? Yaa le degmada Yeed? Ilaahay hadduu kuu same ogol yahay, yaa le Ceel Bardo? Ceel Barda magaalo ka weyn miyaa jirta oo gobolka Bakool ku taalla? Yaa le? Yaa degan? Soo Ogaadeen ma degana? Yeed yaa degan? Soo niman Ogaadeena iyo soo ma degana niman, Ilaahay hadduu kuu same ogol yahay, Harti ah? Yaa degan? Soo Daarood ma degana? Ceel Barday degan yihiin, Yeed bay degan yihiin. Ilaahay hadduu kuu same ogol yahay, meesha kaloo la dhihi jiray, intaasoo deegaan, anugu magacyadooda hadda waa iga lunsan yahay, bay degan yihiin. In marka la yidhaahdo nimanka dhulkaas kule oo degmooyinka kule madaxtooyada ma geli karaan, ma wax wanaagsan baa? Maxaa madaxtooyada ma lagu eedayn karaa Lafta Gareen wiil reer Ceel Barde ah inuu madaxtooyada ka shaqo galo? Oo maxaa u diidayo nimankii mataqaanaa Bakool sare nimankii dhistay oo Ogaadeen inay madaxtooy? Soo niman Daarooda maaha? Ogaadeen Daarood maaha miya? Wiil Ogaadeen ah inuu galo madaxtooyada hadda dembi Lafta Gareen baa waxaa dembi looga dhigayaa Daarood baa madaxtooyadii jiifa. Oo Raxan Weyn sooma awoodo inay Daarood madaxtooyadooda? War dadka, war fiiri, war aniga ninkii iisoo martiyo aan guriga iga seexsado, ma cid baa igu eedayn kadha? Raxan Weyn sooma awoodo inay Daarood madaxtooyada shaqo ka siiso, inay seexiso sooma awoodo? Soo baawir uma leh? Maxaa u diiday? Hadda Galmudug fiiri, Qoorqoor ma lagu eedayn karaa madaxtooyada Galmudug Daarood baa ka buuxo, Mareexaan baa ka buuxee? Qoorqoor ma lagu eedayn karaa hadday Habargidir halkaa la soo istaagaan? Waraa waxaysan annaga nagu dhihi karin oo aysan Daarood ku dhihi karin inay Raxan Weyn ula bareeraan iyo Digil iyo Mirifle, maxaa keenay inay dhahaan niman deegaanka kula leh? Fiiri bal gumaysiga arag, nin deegaanka kula leh oo dhulka kula leh oo maamulka kula dhistay oo walaalkaa ah oo garabkaagii ah oo Soomaali kula ah in lagu yidhaahdo see madaxtooyada u joog. Hadda Abgaal ma odhan karaan ama Hawiyaha kale ma odhan karaan see madaxtooyada Galmudug Mareexaan u jiifa, see Daarood u jiifa? Ma odhan karaan? Ma odhan karaan. No, ma odhan karaan, sababto ah waxay og yihiin inay deegaanka wax ka leeyihiin. Marka in sidaa la yidhaahdo oo asagii qardajeec ninka sidaa leh oo wiilashaas reer Ceel Barde Ogaadeen xaqirayo oo deegaanka ka xaqirayo oo malaha ku haya oo u qaba dad mataqaanaa dee deegaanka deegaano kale ka yimid u qaba, degmo uu leeyahay, hal degmo oo uu isagu leeyahay uu guddoomiye ka yahay ma sheegi karo, ma sheegi karo. Marka horta waa wax sidaasa wey. Dadka sidaasa mabda'a sidaasay dowladdu ku shaqaynaysaa, ay ku howlgelaysaa. Maanta maxaa dhacay? Markaa qodobka halkaasaan uga baxaya iyo jawaabtiisa ninka.
Inaan jawaabtiisi siiyey iyo inaan qaldanahayn adinku commentiga waxa aan sheegaya hadday been tahayna commentiga waa igu qaban kardhaa, waa i qabsan kardhaa. Anugu dhab baan ka hadlay. Degmooyinka Shabeellada Hoose waa idiin tiriyey, hal degmaa kama soo galaan. Bakoolna ma degana, Bayna ma degana, laakiin Daarood Bakool buu degan yahay. Cid beenin kadha ma leh, cid maanta beenin kadha. Haddii qof Raxan Weyn ay dhaho ma deganaa, dee wadood baan ka gelaynaa. Intaa markii laga yimaado, maanta maxaa dhacay? Horta Xasan laba arrin weeye. Gobolka Shabeellada Hoosena waa raadinayaa oo wuxuu rabaa gobolkan inuu la wareego, kadibna Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay Banaadir iyo uu isku daro Shabeellada Hoose oo uu ka dhigo gobolka maamul Shabeelle la yidhaahdo, Shabeelle State maamul la yidhaahdo in laga soo saaro, madaxweynahana ay Abgaal qaataan ayay rabaan oo isku helaan Hir Shabeelle iyo halkaa Hawiye. Saddex waxay raadinayaan, saddex maamul goboleed bay raadinayaan. Lafta Gareen muxuu taagan yahay? Lafta Gareen wuxuu taagan yahay, may maqlaysaan nimankiinaa Daarood, saddex maamul baad maraysaan buu. Hawiyena saddex buu rabaa inuu samaysto. Maxaa annaga maxaa noo annagana kaannagiina ma halkayagii baa la burburinayaa buu oo la rabaa wiil yar oo aan waxna diidi karin, waxna yeeli karin in la geeyo. Haa, nimankaas waa landheere, laakiin adiga waa in lagu maamulaa. Maamul labaad ma samaysan kadhid. Halkaa maamul baa Raxan Weynay joogaysaan, asagina waa la idinku maamulayaa. Dad baa marka waxay taagan yihiin Raxan Weyn shalay Farmaaja wuxuu geeyey Lafta Gareen baa waxaa lagu geeyey awood baa lagu geeyey. Hay, oo shalay wixii dowladdii hore samaysay miyaa maantana lagu samaynaya Koonfur Galbeed? Haddii shalay xoog lagugu qabsaday oo Lafta Gareen xoog lagu geeyey, qalad dhacay kaba dhigba, maantana ma xooggii shalay lagu geeyey baa adinku wax ku geynaysaan? Taa maxay dhalinaysaa? Berrina in maalinta dambe dowladda cusub oo ay timaadana in la yidhaahdo nimankan waa la kufsan jire, aan kufsanno oo mid kale aan u geyno. Marka adigu maalinteed wax diidi, yaa maalinteed wax diidi. Laba nin baa inta isdagaashay, adugu laba qolaa inta isdagaashay yaa qola wax didisha. Marka waxaa la yidhi, ree hebelow, diyo qaata, nabad raaca, xeerna aan dhiganno. Markaasay dhaheen, marka hore aan soo aarsanno, markaa kadib baan xeer dhiganaynaa. Markaasaa la yidhi haye, way soo aarsadeen. Kuwii kalea lasoo fadhiistay, say dhaheen kuwii kalena horta aan soo aarsanno, markaa kadib baan xeer dhiganaynaa. Marka waxaa la yidhi, nimayow, caqligu ha shaqeeyo. Qolo hal maalin ah nabad waxaa lagu heli karaa hal qolo oo hal maalina tanaasusha ayaa nabad lagu heli karaa. Hadda haddii la yidhaahdo shalay baa ninkan xoog lagu keenay meesha, mid kale oo xoog lagu keenay waa inuu kala baxaa, berrina u diyaargarow xoog kale. Maantaad marka fursada haysataa, maantaad fii odhan kadhaa, ma ogeli ayaad odhan kadha. Maanta waddadii aad jeexatay haddaad dowladdaas inta soo dhangadaysaan, Axmedba waa soo dhangadeeye, dharka iyo kabaha iyo direeska iyo hubka ay sidaanna ka furataan, ayagoo xirxiran aad diyaaro soo saadhaan oo Muqdisho ka degtaan. Waryaa nimankaa waa cabsi cabsi baa leeyahay. Dowladda dambe idinku digan mayso, dowladda dambe idinku dayi mayso. Tanu hadday idinku dayday, tan dambena waxay odhan kadhaa waryaa dadkaasu waa qadiyad adagyihin. Maanta maxaa dhacay marka? In kastankii magaalada Afgooye lala wareego. Xasan dhaqaaluu raadinayaa gobolka Shabeellada Hoose iyo dhaqaaluu raadinayaa meel kasta oo dhaqaale loogu sheegay Xasan waa gelayaa. Kastankiibuu xirtay, ciidamo cusub iyo maamul cusub buu u magacaabay, waa uu la wareega. Kastankuna waa dekadii Koonfur Galbeed, waa goobta ugu weyn oo dhaqaalaha Koonfur Galbeed ay kasoo geli jirtay. Marka horta Xasan waa ninka sidaas halkaasuu rabay, haddana wuxuu taagan yahay meelaan rabay romeeyugudda Baydhabo difaac adag baa loogu jiraa. Waxaan leeyahay kolley Raxan Weyn baraarujin badan bay u baahan tahay iyo isdiyaarin badan iyo inaad siyaasadda Soomaaliya wax ka garataan. Horta inaad wax diidi kadhaan dadka tusa. Waa idin salaamayaa jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan iga sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.